Qeexay waxa yaala Xamar dhibaato mooye dheefi kaagama horeyso. Soomaali, magaca Soomaali waa la wadaya. Soomaali, Soomaali waa nahay, laakiin walaalaheen hadday gacan idinka soo dalbadaan, wax nala qabta dhahaana, wax la qabto hakarnina. Haddii kalena sidaan inaad ku sugtaan oo la ahaataan, haddaad doontaan sidaan inaad la ahaataan oo cudurkan 91 iyo aan soo marnay, meel hebel annagaa iska leh, reer heblaayo annagaa iska leh aan soo marnay. Xataa wallahi, wallahi baan idin sheegmay, 91 waana soo maraysaan reer Puntland haddaan nahay. Xaqiiqdan Puntland aan kusoo koray. 91 dowladda waa burburay, soo maahayn? Ma jirin qabiil reer Puntland oo isla dhashay oo islaayay, qabiil wax isu sheeganaya 91 ma. Annaga waxaan soo marnay qarnigii toddobaad iyo qarnigii sagaalaad baan soo marnay. Xilligii boqortooyinku noo shaqaynayay baan qabiil qabiil ku duula soo marnay haddaan reer Puntland. Marka dib ha u laabanine, horay u baxa, horay u baxa, horay u baxa. Hiigsada asaagiin, hiigsada asaagiin. Asaagiin waa kuwe? Waa reer Yurub weeye, waa Khaliijka weeye, dadka horumaray weeye asaagiin. Ku dayo qof kaa fiican, bal ha ku dayan mid kaa liita ee maanta toorre iyo golxbas ku wata ee le reer hebel baa, ha ku dayan. Intaasaan reer Puntland leh. Aqoon waa haysataan, cilmi waa haysataan, degaan dhisana maanta waa haysataan. Xamarna kuma ahaan kadho caasimad Soomaaliyeed. Inta la leeyahay ka sheekhaaleed waa laajiyo, sida taba la xiray baa loo laynaya. Inta la leeyahay kani waa Duduble, inta la leeyahay Habar Gidir baa tahay, degme ma astaahishid. Intay ayagu is haystaan, adigu xaggee joogtaa? Marka madaxdiinana adeeca. Reer Puntlandow, fariintaa idinkay khaas idinta share garey oo isgaarsiiye. Horay u socdo, hiigsada asaagiin iyo dadka meeqaamkiina. Kaasi intaasaan Xamarka leeyahay. Xamarna waxaan idiin sheegayaa, caasimad Soomaaliyeed kuma ahaan kardho. Bal qiyaas meesha Duduble laajiga ka yahay, meesha Habargidir koytaha ka tahay, meesha la leeyahay guriga ka dhistaan adeer taageerna ku xidhan la leeyahay. Bal qiyaas adoo Daarood ah, maxaa ka tahay? Maxoog iyo qori baad ku deganaanaysaa gurigaa dhisatid? Soomaalinimada naftaada see waardiyeynaysaa? See hadday Muqdisho caasimad tahay, sidee naftaada ugu soo aaminaysaa? Ilaan kii kala dhashay ee Duduble baaba laaji ahoo loo farbaxsanayaa. Adigu sidee naftaada maqori baa ku waardiyeynaysaa? Intaad nooshahay maqori baad nabad ahaynaysaa? Waa maya. Naftu raaxay u baahanta, nabad bay u baahanta, peace and love bay u baahanta. Uma baahna inaad beebe ku dhex jirto, uma baahna. Marka dowladnimada inaan anagu geynay, calankaan ka taagnay, wax badan gelinay, dhaqaale iyo investment gelinay, I know that. Laakiin sida aan moodayna wax waa noqon waaye. Dadka meesha ku noolna ma soo dhowaa. Marka horey u socdo, taas waa iga haysan daarka. Qodobka labaad aan dul istaagayo, reer SSC Khaatumo iyo reer Puntlandba waxaan u wadaa fariina. Fariintaan iga gaarsiiy digniina. Reer Puntland waxaa kusoo wajahan duulaan qaawan oo lagu baabi'inayo jiritaankooda, waxaana loo adeegsanayaa, waad ogtihiin, duulaankaasi wuxuu xudun u ah oo agaasimaya Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaankaasi ma aha Xasan toos kuma soo weerarayo, laakiin waxa uu hadda samaynayaa rag reer Puntland u dhashay ee caloosha u shaqaystayaal ah ayuu abaabulayaa oo yiri: "Lacag baan idin siinayaa, ciidan baan idin dhisayaa, ciidamo 3000 oo ciidana, weliba 3000 oo ciidana waa dhowr nin, qaybsada. Anaa mushaarka idin bixina, idin siinaya, anaa rasaasta idin siinaya, anaa bixinaya garaamkooda bixinaya." Saddexdaa reer, 3000 waxay la dagaalamayaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumadda Puntland bay la dagaalamayaan. Ka digtoonaada. Haddii tafaasiil intaa dheeraada aad rabtaan, hadda waxaan rajaynayaa haddii ayaga xogtaani gaadho inay ka waantoobaan, ogaadaanna inaanu ognahay sirdoonka Ayuub ee dhagaha dhaadheerna, shabakadayduna ay xogta gacanta ku hayso. Waan hayaa magacyadooda saddexan, waan hayaa haddii Alla ku rooyahay macluuma intaa ka dheeriya, laakiin waxaan rajaynayaa haddii intaan ayaga soo gaadho inay ka waantoobaan oo dib oga baxaan, inay ka waantoobaan oo dib uga baxaan. Puntland oo qori lala soo aado ayadoo xukun la rabo in la xukumo, wixii laga dhaxlay waa la ogaa. Magac ninkii lahaa ee kursiga raadinayay ee rabay inuu dadkan maamulo ee shalay qoriga la soo aaday, meeshuu ku dambeeyey waa ogna. Shacabkuna se uga niyadjaba uga caran waa ogna. Reer Puntlandna ma aha dad qori lagu xukumi kara, ma aha.
Nin kastoo aqli leh ee waagi dhaweed doorashada galayna wuu ogaaday qorigu inuu wax xumeeyo maaha, inuusan qofka mansab iyo nasabnimo iyo dadnimo inuusan siin, waa ogaaday. Marka walaalahayga calooshood u shaqaystayaasha halkaan ka magacaabi maye ee Xasan haddeer ku adeeganayo ee 3000 oo ciidanka loostii jikadoodii iyo shimshaarkoodii iyo tuutahoodii iyo rasaastoodii u ballan qaaday oo ayaguna yees leh, waxaan oga digayaa oo si adag oga digaya. Anigu meel yidhahda Puntland kama kaftamo, hadal kama kaftamo. Waxaan oga digayaa inay ka laabtaan damacaas guracan ee lagu burburinayo Puntland. Haddii ay ka laaban waayaanna, xogta oo dhammaystiran, caddaymo badanna wadata, halkan ayaan bulshada reer Puntland la wadaagi doonaa si ay bulshadu ayagu iskaga qabtaan una ogaadaan ninka dhabar jebinaya. Kaasina waa qodob. Qodobkayga labaad, digniinta kale waxay ga gaarsiisaa reer SSC Khaatumo. Waxaad og tihiin, ogahay, ognahay, aan qarsoonayn in Muuse Juudaan soo wado duulaan. Duulaanka Muuse soo wado hal ujeeduu leeyahay, waana mid aanu sirdoon ahaan u helay. Duulaankaas Muuse waa dagaal uu qaadayo, soconayana 7 days uu qorsheeyey, 7 beri oo xiriira. Si fiican maa maqlaya? 7 maalmood oo xiriira dagaal soconaya. Sidaa markaan ku leeyahay 7 maalmood oo xiriira markaan ku leeyahay, waxa uu diyaariyey rasaastii, gurmadkii, hubkii 7 beri dhici lahaa. 7 maalmood oo xiriira dagaala. 7-daa maalmood hadduu madaxa kusoo diiro oo uu wax qabsadana, alxamdulilahi buu leeyahay. Hadduu wax qabsan waayena, waa ninkii laga sheegay inta fuulay tiyaatarka inta fuulay oo Got Talentiga oo heesay, baadimaada gudbin, inaan gudbo uma imaan bi, inaan gudbaba uma imaan. Muuse dantiisu guul keliya maaha. Dagaal horuu nala galay, 2 sano extension ku helay, 2 sano oo extension ama haddii ala ku rooyahay kororsiinaaba ku helay. Dagaalkaana waa midkuu rabo ku raadinayo inuu dib u doorasho ku helo. Waxaana kalifaya asaga, wax kale ma aha. Oo Muuse waa nin aad u nasiib badan, aad u nasiib badan. Markaan ku leeyahay waxaa weeye dadka reer Isaaq ama meesha mandaqadaas Isaaq degan yahay, waxaan jirin wax Faysal Cabdi Bootaan, maxaa Faysal Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo ah labadii u liidatay baa la tartamaya. Laba nothing ah, aan waxba ka dhacsan karin, allahood alla yahay baa la tartamaya. Marka labadaasaa u sahlaya guul kasta uu gaarayo Muuse. Wuxuu rabaa hadda inuu dhaho dagaal qaado, dalku dagaal buu ku jiraa, doorashana waa gelaya, yaa wax idinka dhicin kara? Kornayl baanahay, maxay la joogaan? Labadooda waa aragta. Midna halkaan wuxuu soo hayaa Majaarteeniya, Majaarteeniya, Majaarteen bay kaga dantay oo cilmi kale ma hayo. Waa Faysal Faaro Majaarteen ba oo asagoo qabiil unbuu caaya. Midna xataa hadalka ma yaqaan. Ciro aliisa Allah waxaa iri Muuse nasiib badana. Balqoodha iyo xerada anoo Ayuuba oo Puntland madaxweyne ka noqon lahaa oo mucaaradkaygu ama kuwa kursiga ku haysta ay noqon lahaayeen Faysal iyo haddii Ciro, inaad diin Cabdalla haysan weligay kama degeenba. Maxaa si aad barakoolaad samays 50 sano waa haysan lahaa, intaan dhimanaya waa haysan lahaa wallahi. Sababtoo ah laba Ciro, bal Ciro, bal car inta Ciro fiirsan ninkaas oo khudbadaynaya, bal laba kelmo oo macana ku jiro ka dhex arka. Warug nasiib badan abaa war ninka Muuse Juudaan nasiib badana, sababtoo ah soo istaaga wuxuu dhahayaa difaaca anaa Somaliland difaaci kara. Dee aas u fiirinaya dadka, maba hadli karo Cir. Faysal bay fiirinayaan bis laa ilaha illa Allah, waa majaajirayst, youtuber wey, majaajiraysta. Markaasay asagay siinayaan. Marka waan is hadda marka yaan halkaa gelin, ujeedkaygu taa ma ahayn. Muuse waxa uu ku raadinayaa dagaalkan waa inuu ku helaa dib u doorasho. Dalku dagaal buu ku jiraa, gacanna dagaal ku galaynaa, gacanna doorasho ku galaynaa, dalka yaa difaaci kara leeyahay. Isaaq waa taqaanaa, inta la wada maqaamo oo la jidboodo xasuusan mayaan. Hub waxay lahaayeenba in Dhulbahanta qabsaday, hub waxay lahaayeen in Harti qabsaday, raggood in la haysto inuu guuldaraystay fiirin mayaan. Waxay leeyihiin kornaylka, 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 sababtaa wax dhaama hayaan. Marka intaa wey ujeedkiisu. Waxaan leeyahay saraakiisha, waxaan leeyahay haddee diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, laakiin ururada bulshada, Oo sidaa diyaar ku yahay qurba joogta, dadkii maamulkan dhiigga u shubay ee dhaqaalaha ku bixiyey, jeebka fura, rasaasta, rasaasta. Waa ogahay midda aan qabsanay inay sanad laga dhabaa, midda waagi dhawaan goosha canta ku qabanay baan sanad aan ka fakhriyeyni. Haddana khayr wax kuma yeelay, shar u tooghay, rasaasta loo badiyo. Ciidan laan looga baqi mayo, Dhulbaantana ka awood badan, laakiin khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay. Digtoonaha la galo, ha laga diyaar garoobo. Haddii lacalla hujuum dhaco oo lasku ruqaansadana, saraakiisha waxaan leeyahay ciidanka fasax haysta ka dhiga, fasax haysta ka dhiga. Nin kasta waa awoodaa, waxaa qabsan ka dhig, meeshaa gaadi ka dhig. Haddii ay Garowe nimanku gaaraan, alxamdulilah. Haddii kalena kuna Hargeysa, Hargeysa ayaga Garowe, ayagu Garowe ku qarwaan, Garowe, Garowe iyo guusha, Garowe iyo guusha. Laakiin annagu miya Hargeysa, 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 arrimo Hargeysa, arrimo Hargeysa hala yidhaah. Nin kasta ay taagtii meeshay geyso. Aad baan idin salaamayaa. Intaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.